Galab wanaagsan idilkiinba akhyaarta hawada inagala socotaay. Waa Talaado, 29-ka Maarso sannada 2022-ka. Saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo oo gow ah. Qodobada barnaamijkeena Dunida iyo Maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda Ukraine oo sheegtay in qaar ka mid ah ciidamada Ukraine ay kasoo baxeen gobolada Kiev iyo Chernihiv, xilli ay wax natiijo ah aan laga wada aysan kasoo bixin wadahadaladii labada dhinac ee Turkiga. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee lagu heshiiyey?
Dalabka labada dowladood ayaa aada u kala fogo, iska hor imaanayo. Markaad eegto Ruushka oo doonayo Ukraine inuu kala qaybiyo, qodobkaas waa qodob ay aada u diidan tahay dowladda Ukraine. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad u adag oo aan marna labada dhinac isaga iman karin.
Magaalada Muqdisho oo ay ka socdaan dadaalada loogu gurbanayo isbitaalka guud ee Beledweyne oo ay dhowaan ku burbureen qarax halkaa ka dhacay. Xoolaley ka barakacay gobolka Gedo oo sheegaya inay ku dhibaataysan yihiin deegaano ay u qaxeen oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari.
Xaaladanada Ilaahay ma xumee, aaday u xuntee, ogow, aaday u xuntee. Umulaa iska jirta, gabara dilmaaysa, rafaada iska jira, kulaylaa jira. Haddana waaba taariikh xumada ugu dambaysay baan bataaganahay. Ilaahayna ma xumee. Marka walaalow, caawin weynaan u baahanahay, ogow.
Dadka degmada Mustaxiil ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ka walacsan digniin laga soo saaray daadad ku soo fool leh. Macallimiinta Minneapolis oo muddo ku go'doon oo muddo gadoodsanaa oo haatan shaqada dib ugu laabtay, iyo wararkii ciyaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan ay si wada jirha u soo saareen Axmed Beder iyo Maxamed Xasan Shiil. Anigoo Cabdulqaadir Yuusuf Cali ahna waa idinla socodsiinayaa, balse marka hore kusoo dhawaada wararkii caalamka iyo Saxnuun Axmed.
Mahadsanid, Cabdulqaadir. Wadahadaladii ugu dambeeyey ee weji ka weji la isku hor fadhiistay ee u dhexeeyey wufuud ka kala socota Ukraine iyo Ruushka ayaa ku soo idlaaday Istanbul. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in wadahadalladu qaateen muddo 3 saacadood ah. Dhinaca kalena, Ukraine ayaa waxa ay soo jeedisay nidaam cusub oo ah mid damaanad qaadaya amniga, kaas oo ay garwadeen ka noqonayaan wadamada sida Turkiga oo kale ah. Ukraine ayaa wadahadallada inta aysan bilaabin ka hor waxa ay sheegtay in dalabka Moscow ay u tixgelinayaan mid dhexdhexaad ah, balse aysan marnaba ka tanaasuli doonin dhulkooda. Safiirka Ukraine ee UK, Vadym Prystaiko, ayaa BBC da u sheegay inta aysan wadahadalladu bilaaban in uu rajaynayo in Ruushku furfurnaan doono.
That's not the first round of these negotiations.
Kulankani ma ahan wareeggii ugu horreeyey ee wadaxaajoodyada, hase yeeshee waxaa marba marka ka sii dambaysa soo kordhaya wadaxaajoodyada iyo arrimaha ay tahay in laga wada hadlo, kuwaas oo markasta isbedelaya. Waan ogahay sababta uu haatan Ruushka usoo fariistay miiska wadaxaajoodka, waana in militariga yagu uu aad ula dagaalamayo, islamarkaana shacabka reer Ukraine ay iska caabinayaan duulaanka Ruushka. Marka waxaan rajaynayaa in haatan wax wanaagsan ay ka soo bixi doonaan wadaxaajoodyadani.
So that this time we will have something out of these negotiations in Turkey.
Dhanka kalena, madaxa wadahadallada wafdiga Ruushka, Vladimir Medinsky, ayaa sheegay in ay walwal ka qabaan suuragalnimada ciqaab lagula kaco askar Raashiyaan ah.
Мы заявили протест в отношении появившихся видеозаписей с издевательствами над пленными.
Waxaan gudbinay cabasho ka dhalatay muuqaal laga duubay askar Ruusha oo jirdir loo geysanayo. Dhinaca Ukraine way aqbaleen cabashadani, waxa ayna ballan qaadeen inay qaadi doonaan tillaabooyinka ugu adag ee ay ka qaadi doonaan dadkii galay dembiyadani dagaal, haddii ay noqdaan kuwa ugu horreeya ee lasoo qabto.
Если первыми их поймают, те, кто допускал эти военные преступления.
Dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine ugu yaraan toddoba qof ayaa ku geeriyooday, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen duqeyn gantaallo ah oo uu Ruushku ku qaaday xafiisyada maamulka magaalada Mykolaiv oo ku taalla koonfurta Ukraine. Xafiiska guddoomiyaha degmada ayaa ka mid ah meelaha la duqeeyey, inkasta oo uu ka maqnaa shaqada. Kooxaha badbaadada ayaa ugu yaraan 18 qof ka soo badbaadiyey burburka dhismayaasha. Dhanka kalena, Ruushku waxa uu weli duqeymo ku wadaa magaalada hareereysan ee Chernihiv. Duqa magaalada ayaa ku qiyaasay dadka dhintay 400 iyo markii uu bilowday dagaalku. Qaybo ka mid ah gobollada bariga ee Luhansk iyo Donetsk ayaa laga soo sheegayaa dagaallo halkaas ka socda. Markana, dowladda Ruwanda ayaa iska diiday eedeymo la xiriira in ciidamadeedu taageereen koox fallaaga ah oo ka howlgasha Congo, kuwaas oo weerar ku qaaday xarumo milatari iyo tuulooyin ku yaala bariga waddankaas. Dowladda Congo ayaa sheegtay inay qabteen laba ka mid ah askarta Ruwanda, kuwaas oo garab siinayay fallaagada.
Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in 6000 oo qof ay u barakaceen dhinaca Uganda, iyaga oo la geeyey kaam qaxootigu degan yihiin. Qaramada Midoobay ayaa horey ugu eedeeyey Ruwanda iyo Ugandhaba inay taageereen fallaagada M23, taas oo 10 sano ka hor qabsatay qeybo ka mid ah waddanka, gaar ahaan dhinaca bariga Kongo, inta aanan laga ciirin waddanka oo dhan. Haween wasiirka ka laba ka mid a wadamada ugu waaweyn ee Muslimka ayaa kulan la yeeshay mas-uul sare oo ka tirsan Taalibaan, iyaga oo kala hadlay waxbarashada gabdhaha ee Afghanistan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Indonesia Retno Marsudi iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Lolwah Al Khater ayaa wadahadal kula yeeshay Dooxa wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan Amiir Khan Mutaqi. Waxay kala hadleen arrimaha la xiriira bani aadanimada iyo waxbarashada Afghanistan, iyaga oo ugu baaqay inay waxbarashada u ogolaadaan gabdhaha si ay iskuullada ugu laabtaan. Toddobaadkii aynu soo dhaafnay, Taalibaan ayaa xirtay dugsiyada sare ee iskuullada ay gabdhuhu wax ka baran jireen. Ugu dambeyntiina, laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa xiray 12 qof oo Carab Israa'iili ah, kuwaas oo looga shakiyey inay xiriir la lahaayeen IS, kadib weeraro dhimasho sababay oo ay geysteen kooxo taageera jihaadiyiinta. Qabqabashada dadkan ayaa ka dhacday magaalooyin ku yaala waqooyiga Israa'iil, halkaas oo Axaddii lagu dilay laba ka mid a booliska ku sugan xuduudda. Dowladda ayaa ku amartay laamaha amniga in ay xiri karaan cid walba oo ay ka shakiyaan. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkuga celiyay Cabdulqaadir iyo qeybaha kale idaacadda.
Waa uu mahadsan yahay Saxnuun oo inala socodsiinayey warkii caalamka. Dhegeystayaal, markaana u diyaar garooba qeybaha kale ee barnaamijka. Aanu ku bilownay sida aad warkaba ku maqlayseen, dowladda Ukraine ayaa sheegtay in cutubyo ka tirsan milatariga Ruushka ay isaga baxeen gobolada Kiev iyo Chernihiv ee waqooyiga, inkastoo Ruushka uu weli sii wado duqeymaha uu ka geysanayo magaalada Chernihiv. Dhaqdhaqaaqa ciidamada ayaa imaanaya iyadoo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Ruushka Alexander Fomin uu ku dhawaaqay in Ruushka uu go'aansaday in uu si weyn u dhimo howlgallada dagaalka ee labadaas aag. Arrintan ayaa imaanaysa xilli wadahadaladii maanta Ruushka iyo Ukraine ku dhex maray dalka Turkiga lasoo gabagabeeyey iyadoo aan wax natiijo ah kasoo bixin. Wararkii u dambeeyey ee colaadda Ukraine waxaa inoo soo koobaya Xasan Cali Geelle.
Kulankan ay yeelanayaan ergada ka kala socda wadamada Ukraine iyo Ruushka ee ka dhacaya Istanbul ee dalka Turkiga ayaa kusoo beegmaya bil un kadib markii ciidamada Ruushku ay duulaan ku qaadeen dalka dariska ee Ukraine. Dowladda Ukraine waxa ay sheegtay in ay aqbalayso dalabaadka qaar ee ka imaanaya xukuumadda Moscow, sida inaysan ku biirin gaashaanbuurta NATO, inaysan yeelan hubka nucleerka iyo inay dhexdhexaad ka noqoto siyaasadda u dhexaysa Ukraine iyo wadamada reer galbeedka. Hase yeeshee, waxa ay sheegtay in marnaba ay gorgortan ka galaynin madax bannaanideeda dhuleed. Inkastoo ergadani ay ku kulmayaan Istanbul, haddana ma jiraan astaamo muujinaya in xoogaa horumar laga samayn doono wadaxaajoodkani. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo martigelinayay shirkan ayaa ugu baaqay Ruushka iyo Ukraineba in ay soo gebagabeeyaan waxa uu ku tilmaamay dhibaatada labada dhinacba saamaysay ee ka dhala. Waxa uuna sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in wadaxaajoodyadani ay midho dhalaan. Waxa uu ku baaqay xabad joojin, waxa uuna sheegay in haatan la joogo xilligii go'aan adag la gaari lahaa.
Adil bir barışın kaybedeni olmayacağına inanıyoruz. Çatışmanın uzaması
Innaga haddii aanu nahay Turkiga, waxaan aaminsannahay in nabadda aysan cidna ku khasaarin. Cidna dani uguma jirto in colaadda ay sii daba dheeraato. Qof kasta oo dhintay, dhismo kasta oo burburay, khayraad kasta oo dhulka lagu daray waa uun wax inaga jaran oo mustaqbalkeenna guud saameynaya. Waxayna wax kasta ku xiran yihiin dhinacyada inay joojiyaan musiibadan qof kasta saamaysay.
Bir değerdir. Bu trajediyi durdurmak tarafların elindedir.
Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in dunidu ay indhaha ku hayso wadaxaajoodkan iyo waxa ka soo baxaya, dad badanna ay ka rajaynayaan in wax wanaagsan ay ka soo baxaan.
Böylesine kritik bir dönemde sizleri misafir etmekten
Xilligan xasaasiga ah waxaan ku faraxsannahay in aan idin soo dhoweyno oo aan gacan ka geysanno dadaalada aad ku raadinaysaan nabadda. Waxaan jeclaan lahaa in kulamadeenna iyo wadahadalladayadu ay noqdaan kuwa waxtar u leh dalalkiina, gobolkayaga iyo dhammaan bini'aadamka, iyadoo la raacayo awaamiir.
Hogaamiyaashiina geedi socodkii gorgortanka ee aad fuliseenna waxa uu kor u qaaday rajada nabadda iyo farxadda adduunka oo dhan.
Barışa dair ümitleri yeşertmiş, tüm dünyayı heyecanlandırmıştır.
Marka la eego ergada labada dhinac, midkoodna ma muujinayo wax rajaa oo ah in xal la gaari doono amaba xitaa in usbuucyada soo socda madaxweynayaasha labada wadan, waa Ukraine iyo Ruushka, ay soo hor fadhiisan doonaan. Dhanka kale, waxaa soconaya gurmadka loo fidinaya dadka ku go'doonsan magaalada ku taala koonfurta Ukraine ee Mykolaiv, kadib markii Ruushka uu weeraray dhismaha maamulka xaruntaasi. Mas-uuliyiinta magaaladaasi ayaa sheegaya in ilaa iyo haatan 17 qof laga soo badbaadiyey burburka dhismahaasi, halka 11 kalena ay maqan yihiin, iyagoo la sheegay in intooda badan dadkaasi ay yihiin dad rayid ah. Dagaalka ayaa dhanka kale waxa uu ka soconayaa qaybo badan oo ka mid ah dalka Ukraine, gaar ahaana gobolka bari ee Luhansk. Dagaaladan ayaa kusoo beegmaya xilli hay-adda Amnesty International ay ku eedeynayso dalka Ruushka inuu geystay dembiyo dagaal, gaar ahaana magaalada Mariupol. Ruushku waxa uu beeniyey inuu bartilmaameed ka dhigtay dad rayid ah iyo sidoo kale inuu bartilmaameedsaday goobo aysan ku sugnayn ciidamo, waxa uuna ku gacan seyray eedeynta ka soo yeertay Amnesty International. Xogayaha guud ee Amnesty International, Agnes Callamard, ayaa BBC da u sheegtay in aysan marnaba shaki ka qabin in dembiyo dagaal uu Ruushka ka geystay gudaha dalka Ukraine.
There are absolutely a vast number of human rights violations taking place.
Waxaa jira dhacdooyin dhowr ah oo tacadiyo ka dhan ah bini'aadanimada oo dhacay, waxaana ka mid ah weeraro loo geystay dad rayid ah iyo hanti dadweyne, iyo in loo diiday in dadka rayidka ah loo furo marin ay ku badbaadaan, iyo xitaa dirar sharci darro ah. Dhacdooyinkaasi intooda badan Amnesty waxay u aqoonsatay dembiyo dagaal. Shaki kuma jiro in waxa haatan ka dhacaya dalka Ukraine ay lamid yihiin waxyaabihii aan horay u sheegnay in ay ka dhaceen dalka Suuriya. Waxa ay noqotay riwaayad laga daawanayo shaashadaha caalamka oo dhan.
Being played over and over again in front of the television of the world.
Codka haddaba si heshiis looga gaaro, Ruushka ma ka tanaasuli karaa gobolada bari ee Ukraine? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaan weydiiyey Cabdiqaadir oo ka faallooda arrimaha Yurub.
Wadahadalada Ukraine iyo dalka Ruushka muddo runtii way adkaayeen, ilaa haddana culayskii wuu jiraa oo way adag yihiin, maxaa yeelay dalabka labada dowladood ayaa aad u kala fogo, iska hor imaanayo. Markaad eegto Ruushka oo doonayo Ukraine inuu kala qaybiyo oo qayb ka mid ah ee ay degan yihiin dadka ku hadla afka Ruushku ay gooni u go'aan, wuuba ictiraafay runtii oo dowlado ayuu u aqoonsaday. Islamarkaana hadda waxaaba socdo qorshe ay kula biirayaan dalka Ruushka, ay uga biirayaan. Waxay sheegeen inay afti ka qaadayaan dadkooda si ay ugu biiraan dalweynaha Ruushka. Marka qodobkaas waa qodob ay aada u diidan tahay dowladda Ukraine. Dowladda Ukraine waxay doonaysaa dalkeeda oo mid ah, waxay ku adkaysanaysaa inaan laga wada hadli karin midnimada dalka Ukraine. Marka arrintaasu waa arrin aad iyo aad u adag oo aan marna labada dhinac isaga iman karin.
Waan gartay. Marka Ukraine waxay aqbashay dalabka Ruushka ee ah inaysan ku biirin NATO iyo inaysan yeelan hubka nuclearka. Marka ma jiraan wax intaa ka badan oo uu Ruushka ka doonayo Ukraine?
Labada qodob muhiim bay ahayd, dalabkii Ruushkana ka mid bay ahaayeen. Marka haddii dowladda Ukraine aqbashay, waa runtii tanaasul aad iyo aad muhiim u ah. Arrintan kalena kolley hadda adagee taagan ee Donbass ku saabsanna waxay noqon doontaa mid ayadana wadahadalkeedu uu sii socdo, maxaa yeelay Ruushkuna kama tanaasuli doono, qoladaanina ayaguna way ku adkaan doontaa inay dhaqso u aqbalaan. Laakiin markan ka tusaale qaadano Georgia oo kale oo Abkhasiya iyo Koonfurta Ushetiya meeshii la dhihi jiray, qaabka Ruushku ula tacaamulo oo kale inay noqdaan ayaa suurtagal ah. Laakiin dalabaadkan Ruushka ee ah inaanay NATO ku biirin iyo inaanay hubka nuclearka samaysan, runtii laba qodob oo muhiim ayay ahayd. Qodobkaas saddexaad oo kale ayaa uun ugu muhiimsanaa dalabka Ruushka, asagiina weli wax dhiman buu u eg yahay. Wax dhimanna kolley waxay ila tahay inay sii adkaan doonto oo ay muddo qaadan doonto in laga wada hadlo. Tan kale ee ah dagaalkan inuu joogsado, dagaalka cid walbaa doonayso. Ukraine way doonaysaa in dagaalku joogsado, maxaa yeelay waddanka uu burbursan yahay, institutionskiisii oo dhan wuu burburay, dhibaato weynaa dhacday, 5 milyan oo qaxootiyaha dibadaha u baxay. Marka Ukraine waa tabcaan, waana waxa ku qasbay inay aqbasho dalabkii Ruushka. Qodobka kale, Ruushka laftiisu dardartii uu markii hore kusoo galay hadda siima muuqato, walow la dhihi karo Ruushka awooddiisii oo dhan ma wada isticmaalin, laakiin waxoogaa guulaha wuu gaaray, xagga badda Wuu ka gaaray gobolada bariga, wuu ka gaaray. Marka waxaad moodaa Ruushku inkastuu gaaray guulo hadda muuqdo, haddana sidii la filayay uguma guulaysan. Waxaa la dhihi karaa ajandihii maalintii hore ay wateen inay hadda bedeleen. Ayaga laftoodu way ku dhawaaqeen inay ajandahoodii bedeleen oo awoodoodana ay isu geyn doonaan inay difaacaan dadka Ruushka ah ee ku dhaqan gobolada bariga.
Cabdiqaadirow, Ruushka saan ognahayba muddo bil ah ayuu howlgalkiisa military ka waday Ukraine, welina ma uusan qabsan caasimadda Ukraine. Marka ma is leedahay awooddii uu isbidayey waa ay u socon weysay oo haatan waxa uu door biday wadahadal?
Waa la dhihi karaa horta sidii markii hore uu ku talagalay inay kala cuslaatay. Lama dhihi karo wuu awood beelay Ruushku oo tabaryara u diiday, lama dhihi karo taa, waayo waan ognahay baaxadda ay leedahay awoodda Ruushku, asna ma wada isticmaalin awooddiisii. Marka laakiin istaraatiijiyadii markii hore uu dhigtay ayuu hadda ka noqday, waayo way shaqay waysay balaankii markii hore iyo ku talagalkiisii markay shaqay waysay. Hadda lafteeda hakadkan uu geliyey howlaha waxay u muuqataa dib ugu noqosho, inuu istaraatiijiyadiisii dib ugu noqonayo oo qorshe kale uu la imaan doono. Laakiin tan la hubaa waxay tahay inuusan ka noqon doonin ahdaaftiisii hore, taasoo la xiriirtay goboladan bariga ee Ruushka ku hadlo iyo nuclearka lalahaa waxaa samaysanaya Ukraine, sidoo kale NATO cabsiduu ka qabay. Arrimahaasoo dhan way taagan yihiin. Maadaama hadda laba qodob oo ka mid ah heshiiska lagu soo qaaday, intii kalena ay dhiman tahay, Ruushka dana kale oo dhaqaalo waaweyn baa halkaas uga xiran oo xagga marinkan badda madow ah oo labada wadanba ay degan yihiin oo gobolkan Crimeana uu ku yaalo. Marka danahaasoo dhan Ruushku uma eka inuu mid ka tanaasuli doono uu yahay. Dowladdan Turkiga lafteeda dana waaweyna uga xiran dagaalkan inuu joogsado.
Sidaanu ognahayba Turkiga waxa uu ka mid yahay wadamada la doonayo in ay damaanad qaadaan waxyaabaha lagu heshiiyey. Marka Turkiga ma yahay mid ay ku wada kalsoon yihiin labada dhinac?
Waxaan qabaa Turkiga wuu noqon karaa wadan dhexdhexaad ah, waayo labadan wadanba way u baahan yihiin Turkiga, Turkiguna wuu u baahan yahay iyaga iyo wadamada kale ee mandiqada ku yaalo. Maxaa yeelay juqraafi ahaan halka Turkigu degan yahay waa goob muhiim u ah ganacsiga adduunyada, khaasatan wadamadan dagaalku ka dhex socda iyo wadamada kale ee jaarka lah intaba. Sidaa darteed Turkigu waa dowlad aad iyo aad ugu baahan mandiqadan inay noqoto mid aamin ah oo aan colaad lahayn oo ganacsigu isku furan yahay oo ay ka faa'iidaysan karto dhinac walba. Marka dhexdhexaadna way u noqon kartaa labada wadan. Marka ayadana maslaxad weyna ugu jirto, wadamadana maslaxad weyna ugu jirto, dhexdhexaadna way noqon kartaa.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo khadka telefoonka ee Jarmalka igu warramayay. Halkaad weli nagala socotaanna waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waan usoo noqoni doonaa wararkii caalamka ee markaan aanu eegno magaalada Muqdisho. Waxaa ka socda dadaal loogu gurmanayo isbitaalka guud ee magaalada Beledweyne oo toddobaadkii hore ku burburay qaraxyo ka dhacay magaala madaxda gobolka Hiiraan. Dadaalada loogu gurmanayo dib u howlgelinta isbitaalka ayaa waxaa bilaabay dhakhaatiirka caafimaadka ee ka howlgala isbitaalka gaarka iyo kuwa dowladda. Waxaana bilowday yaboohyo lacageed iyo kuwa qalab oo ay bixinayaan dhakhaatiirta magaalada Muqdisho. Walow ay bilow yihiin, haddana waxaa sii socda shirarka arrintaasi looga hadlayo. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa waraystay agaasimaha isbitaalka Martini, Dr. Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo ka mid ah xubnaha hogaaminaya ololaha gurmadka isbitaalka Beledweyne, wuxuuna marka hore weydiiyey waxa ilaa haatan u qabsoomay.
Isbitaalka Beledweyne, sida aan ka warqabno, waxaa soo gaaray burbur xoogan oo ka dhashay runtii qarax dhacay. Isbitaalka waxaa burburay dhismayaashii, waxaa kaloo burburay wax alla wixii qalab caafimaad ee dadka loogu adeegaya, hadday ahaan lahayn sariiro, hadday ahaan lahayn qalabkii saalada kulli. Runtii markii uu qaraxa dhacay, isla habeenkii ka dambeeyey waxaa bilowday dadaalo iyo gurmad oo ah isxilqaan oo aan kugu abaabulnay inaan u gurmano isbitaalka Beledweyne. Dadaalkaas wuxuu ka bilowday agaasimayaasha isbitaalada guud iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee magaalada Xamar, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo xubno wasaaradda caafimaadka ka tirsan heer federaal. Waxaanu qaadanay shirar badan oo runtii saddexdii maalin ee lasoo dhaafay socday. Shalay toolaba labada shir ee ugu muhiimsanaa ee wax lagu gorfeeyay baa dhacaan. Waxaa ka dhashay inaan hadda guddi iska soo saarnay oo ka shaqayn doona gurmadka isbitaalka Beledweyne, haddii Ilaah yidhaahdo.
Xogta aad hesheen, baaxadda khasaaraha intee buu leegyahay?
Runtii shirka waxaan la joogay shalay agaasimaha isbitaalka Beledweyne, Doctor Saleymaan, oo nala wadaagay runtii muuqaal iyo sawiro iyo warbixinba ku saabsan dhibka isbitaalka dhacay. Isbitaalka waxaa ka dhacay burbur xoogan, waxaa burburay qaybihii isbitaalka ugu muhiimsanaa ay Shaqaynayay qaybta emergency-ga, meelihii haweenka ku dhalaayeen, saaladii qaliinka, raajadii. Dhismo ahaan marka isbitaalku wuu burburay, waxaa la dhihi karaa gebi ahaan buu burburay. Sidoo kale waxaa ayadana baaba'ay agabkii dadka loogu shaqaynayay. Shaqaale isbitaalka saddex ka mid ah ku dhaawacmay qarax. Waxaa kaloo ku dhaawacmay bukaano si caadi ah loogu dabiibayay oo daryeel usoo raadsada isbitaalka ayaa dhib xoog leh soo gaaray. Marka dhibaato xoog leh oo burbur hanti, burbur dhismo iyo burbur qalab caafimaad ayaa magaalada ka dhacday. Warbixinta xogteedana waana la siiyey.
Agaasime, markaad eegto baaxadda khasaaraha ee aad buu u weyn yahay sida aad hadda ka hadlayso, laakiin qalabka burburay qiimihiisa ee lacageed ma la sheegay?
Waxaa hadda aan u fadhino oon sugayno shirarka soo socda inaan ka helno isbitaalka maamulkiisa, gaar ahaan guddiga maamula isbitaalka, agaasimaha isbitaalka. Waxa waaye in la qiimeeyo baahida hadda jirta iyo baaxadda dhibka dhacay, la qiimeeyo dhismaha uu isbitaalka u baahan yahay, sidoo kale la qiimeeyo qalabka isbitaalka uu u baahan yahay ee ka burburay. Waxaan rabaa inaan fursadaan uga faa'iidaysto. Isbitaalka wuxuu waday adeeg caafimaad oo asaasi ah oo macnaha daruuri ah, adeegaasoo ay ugu hayso dhalmada haweenka, qeybaha carruurta la jiifiyo oo si bilaasha loogu shaqeynayo dadka Beledweyne iyo Hiiraan. Taas ayaa runtii hakad gashay, dhib weynna ku ah dadka reer Beledweyne. Gurmadkeena marka wuxuu ku salaysan yahay waa laba weji. Weji koowaad ah horta isbitaalka in la howlgeliyo, meel la xaarxaaro, dayacatir iyo dhismo laga sameeyo, qalabka ugu muhiimsan ee lagu shaqayn karana si deg deg ah loola gaaro. Wejiga labaad oo ah isbitaalka inuu dib u dhis helo oo dib loo dhiso. Laakiin hadda waxa aan ku saleynay dadaalkeenna waa dhiig joojin, waa wax alla wixii u suurtagaloo laga gaari karo si hakadkaas oo bulshada dhib weyn kasoo gaaraya, gaar ahaan reer Beledweyne, ay uga baaqdaan macnaha dhibka hadda ay muteen.
Doctor Cabdirasaaq, yaboha ilaa hadda la sameeyey, hadday tahay isbitaalada gaarka loo leeyahay ama kuwa dowladda, intee buu gaarsiisan yahay?
Waxaa la sameeyey runtii yaboohyo kala duwan oo isugu jiro yabooh lacageed iyo mid qalabyada oo essentialka uu yahay. Runtii weli waaye galabta waxaan leenahay shir muhiim ah oo ku saabsan arrintaas. Sabtiga soo socda shir kale ayaa la madlay oo lagu soo gelinayo dadka muhiimka u ah inay u gudubnaan Beledweyne, jaamacadaha iyo hay-adaha maxalliga ah ee dadka reer Beledweyne u dhashay iyo sidoo kale dadka magaalada ku dhashay ay nagala qayb qaadanayaan. Iyada ayaa markaas ayaan bulshada la wadaagi doonaa intuu la egyahay yabooha iyo sidee maxaa la lagu gaarsiinayaa isbitaalka ee guud ee Beledweyne.
Doctor Cabdirasaaq, toddobaadkii hore ayuu qaraxu dhacay isbitaalka. Waxaan ognahay isbitaalku inuu ahaa isbitaalka keliya ee dadka rabshadaha ku dhaawacma, hadday tahay qaraxyada ama dagaalada. Gobolku aad buu ugu badan yahay qaraxyada iyo weeraradu. Marka soma moodid in dib u dhac u weyni jiro mar haddiiba isbitaalkii shaqadiisa istaagtay ee gurmadka hadda aad samaynaysaa?
Waa run, runtii dib u dhac waa jiraa. Waxaa kaloo dhab ah runtii waxaana soo kiciyey inay tahay runtii adeegaas hakadka galay. Waxaan aad ula dareenay agaasimaha isbitaalka xanuunka ay leedahay adeegyadaas joogsaday iyo sida ay ugu dhibtoonayeen dadka. Dhulku waa kala dheeryahay, dhibka magaalada ka dhaca iyo adeegyada caafimaad u baahan yahay magaaladan iyo magaalooyinka u dhow lama soo gaarsiin karo. Hadda marka ujeedkeena waxa waaye in dibka isbitaalka la howlgeliyo, dib loo howlgeliyo sida ugu macquulsan, ugu degdegsiin badan, cududeena la mideeyo, dadaalkana la jiheeyo oo si degdeg ah loogu gurmado. Runtii waqti ayaa hadda socdo, waqti kalena wuu socon doonaa runtii wixii laga gaaro tabar ah in la sameeyo.
Sida muuqata dadaalkan iyo shirarkan hadda shalay ilaa maanta aad ku jirteen waxaa ku jiray isbitaalada gaarka loo leeyahay ee kuwa dowladda, dadka kale doonaya inay gurmadkan ka qayb galaan. Lakiin dad badan waxay isweydiinayaan dowladdii dhexe iyo tii Hirshabeellaba door intee leeg bay ku leeyihiin howlgalka iyo gurmadka socda?
Waa su-aal fiican. Wasaaradda caafimaadka ee federaalkan horta annaguna ka tirsannahay ayaa jihaynta iyo tacliimaadkana siisa, shirkaana ka warqabta, naguna boorisay, nagu dhiirigelisay, iyo sidoo kale maamulka Hirshabeelle, hadday ahaan lahayd wasiirka iyo isuduwaha caafimaadka ee gobolka Hiiraan iyo agaasimaha isbitaalka intaba. Runtii way ka warqabaan dadaalkeena, way nagu mubaarakeeyeen. Sidoo kale waxay wadaan dadaalo annaga tabarteena ka dheer oo ah in beesha caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah la engage gareeyo, ay ka qayb qaataan dadaalkan, gaar ahaan dowladda Talyaanigu ay wasiiraddu ballamo la dhigatay inay kala shaqayso ee dib u dhiska isbitaalka.
Dr Cabdirasaaq Yuusuf Axmed oo u waramayay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa. Markaana aanu eegno qaar ka mid ah dhegeystayaasheena Facebook oo qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Maxamed Deeq Dowlad oo jooga magaalada Bambas ee duleedka Jigjiga. Waxa uu leeyahay dadaalada loogu gurmanayo isbitaalka guud ee Beledweyne ee dhowaan ku burburay qaraxyadii ka dhacay waan bogaadinayaa. Waxaan leeyahay cid walba oo dadaalka ka qayb qaadatay waxay qabanayaan shaqo wanaagsan oo loo baahan yahay inaad sii wadaan maadaama bisha Ramadaan ay nagu soo dhowdahay. Dhanka kale, isla qodobkaasi waxaa ra'yigiisa kasoo dhiibtay Badri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Borama. Waxa uu leeyahay dadaalada ka socda magaalada Muqdisho ee loogu gurmanayo isbitaalka guud ee Beledweyne ee toddobaadkii hore ku burburay qaraxyadii ka dhacay gobolka Hiiraan waan bogaadinayaa. Waxaana rajaynayaa in la gaarsiin doono dhammaan agab iyo dhismo wixii uu isbitaalka u baahan yahay. Waa tahay markaana Gedo ee qoysas xoololey ah oo kasoo barakacay abaarta islamarkaana haatan ku sugan.
Deegaano ka tirsan ee magaalada Mandheera. Qoysaskani ayaa sheegay inay haatan ay liidato xaaladooda nololeed ee deegaanadii ay kusoo barakaceen aysan ka helin wax gargaar ah. Qaar ka mid ah dadkani oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in goobihii ay kasoo barakaceen ay ka jirtay biyo la'aan ba'an iyo gabaabsi dhanka cunnada ah. Xaliime Sacdiye Nuur Aadan iyo Baylot Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah xoololeydaas ayaa ka dayriyey xaaladda ay ku sugan yihiin iyaga iyo xoolahooduba. Waxay u warameen wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan, waxaana hadalka ku horumarayso Xaliime Sacdiye Nuur Aadan.
Aboonka Moorceelo oo Burkuus agagaagiisa aan ka imaadnay, Burkuus aan ka imaadnay iyo xaduudka oo Khadiijo Xaaji xaggaas aan ka imaadnay. Kamorceelaan kasoo dhacnay, birta dheer oo karo aan kasoo dhacnay. Haddana dariiqadan taagan oo weligi iyo dalkaas basaa un baan naf kula soo cararnay. Haddana wixii wadana waa wax isku humaash oo iska dhammaan hayo oo ilaa 3 sano, 2 sano iska abaar ay iska laynaysay.
Xoolihiinu xaaladoodu waa sidee, xoolaha aad wadateen hadda?
Aboo, xoolaha dee waa wax iska soo waqti dambe, xoolahaas rafaad iyo waqti iyo kulayl aas raacay waaye oo 3 sano iyo 4 sano ay abaar haysay. Haddana waaba iska humaash oo hadda wax yar oo waaba na dhaafi hayaan, Ilaahay nama dhaafiyo. Hadda waa hadda gacan Ilaahay un baan hadda tuugayna.
Hadda nolosha aad kala kulanteen markii aad timaadeen deegaankan u dhow Mandheera, waa xaaladiinu waa sidee?
Hadda boo xaaladanada Ilaahay ma xumee, aaday u xuntee wow, aaday u xuntee.
Maxaa dhibaatooyinka idin haysta ka mid ah?
Umulaa iska jirta, gabara dilmahaysa, rafaada iska jira, kulaylaa jira. Awal maalimihii u horreysa hadda waddankan Kenya iyo waddankan weliga xaggiisa goshaan soo gelayna waa yar roonayn. Haddana waaba taariikh xumada ugu dambaysay baan bataaganahay, Ilaahayna ma xumee. Marka walaalow, caawin weynaan u baahanahay ogow.
Waxyaabaha hadda aad u baahan tihiin maxaa ka mid ah?
Waxaan ka mid inta ka dhexaysa baad iyo hadda biyo waabo firishihi iyo wixii ooba hadda lagalayaan iska dhuudhuuqnaa. Baadaan hadda u baahana, baad iyo alaabii wixii uu noola heli kara dawladanada ay noo geli karta.
Magacayga Baylood Cabdi Cabdullaahi baa layidhaha. Kamoorceella meel layidhahdaan deegaankan oo xuduudka xagga oo Xagarsi iyo meesha la yidhahda adiga Burkuus iyo dhulkaas Qadiijo Xaaji aagaas wey deegaanka nag adiga Balaxa uu ka tirsan.
Waa tahay, Beledxa waad ka timaadeen, marka hadda xagee joogtaan?
Qalaalihu meesha la yidhaah maxay u dhow tahay Mandheera baynu dhow tahay hadda Qalaalihu marka la yidhaha magaalo un caasimad.
Waa tahay, Mandheera meel u dhow ayaad joogtaan hadda. Marka idinku reeraha misaad ahaydeen qoys marka aad halkan imaanayseen?
Anaka meeshan abaar baana keentay dee biyi iyo baadba dee wadanka laga waayey. Meeshun hadda ay biyi iyo baad aynu ka dhow yihiin hala raadiyaa layidhi. Hadee wadankiina meel abaar oo nin abaar fiijina nin abaar u imaaday maxay sheegi.
Marka xaalado dhinaca abaaraha ah ayaa idin keenay halkan, soo maaha?
Haa, annaga xaalahaas baa una keenay wadanka un abaartaas una ragdaysay. Wixiina dee sidaan u wadnay neefka meel looga tagaay, neefka meel looga tagaay, wax yar unba hadda tabar lahayn baa meesha lala imaado.
Marka xoololey iyo beeraley miyaad isugu jirtaan adinka?
Annaga abadkana beer ma arag, dad iska reer baadiyaan iska hayn oo xoolaaley. Meeshaan baa un maxaan dhahnay biyi iyo baad amaad ka heshaan. Dad hadee abaaray bahayso webihiiba ka guro ayakiiba aba galaay baan u imaanay. Laba qaawan isma qaata awal baaba la yidhi.
Waa tahay, maxaad kala kulanteen meeshaan aad timaadeen hadda?
Deegaankan hadee dheef la'aan baa un taal hadda. Annaga hadda wax dhib oo nagula suubiyey oo hadda nagula suubinaa ma jirta. Baad la'aantii iyo rafaadka oon ku imaanaa weli meeshu nagu haysto.
Wax gacan aad ka hesheen ma jirtaa oo gacan idin siiyeen?
Gacan maya, maxaaba gacan heleeda meeshii dadka asagii aaba rafaadsan. Qof markuu asaga dhalsiya aad wax ka heshaaye, qof asaga rafaadsan adigoo rafaadsan adoo ku imaadsan maxaadba ka heli.
Marka hadda sidee ku nooshihiin adinka iyo xoolihiina aad wadateen?
Wallaahi niyo nin walba meesha wuxuu ku jooga oo un ciddaadi meel ka aadin jirin moogiya oo un laiska joogaa. Hadee Ilaahay baan la bari, wax hadda aayadii gargaarna lama haysto meelada dee aadidoo kaleetana maba jirta xageeba la-aade. Ilaahay un bari wixin islaan oo maarata wax kugu suubin kara un raadsan moogi.
Qoys ahaan meeqaad ka kooban tihiin qoysaska halkan yimid?
Anaka dhowr iyo toban baan oo badan.
Qaabkee ku timaadeen halkan? Gaadiid miyaad hesheen mise sidee ku timaadeen?
Anaka jid caadi oo ka imaado meesha la yidhaahdaa Karoo kasoo hoobto oo Garboqoolii baan soo qaadnay oo jidkaas baan ku imaadnay.
Marka xoolihiinii ma idiin soo badbaadeen oo maadaama xaalado abaarad ka soo qaxdeen, xoolihiinni ma wax idinka dhintaa jira intii aad soo socoteen?
Dhimasho waxaas waxa la sheegaa maaha. Hadda qoraxeed baan joognaa, xagaa baa lasoo maray qoraxeedka kore dhimashadii bilaabeen hadda weli dabada hayaan wax xashaash yar oo nuxur leyn baas nin walba daba taagay.
Kuwaasi waxa ay ahaayeen Xaliimo Sacdiye Nuur Aadan iyo Pilot Cabdi Cabdulaahi oo u waramayay wariyaha BBC da Maxamed Shiil Xasan. Markaana isla qodobkaasi waxaa ra'yigooda ka soo dhiibtay dhanka Facebooka Bashiir Maxamuud Casowe oo jooga Dhuusamareeb. Waxa uu leeyahay xoololeyda ku barakacay gobolka Gedo ee sheegay inay ku dhibaataysan yihiin deegaanadii ay u qaxeen oo ka tirsanaa ee Mandheera, runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado dhibaatada ay wajahayaan dadkaasina. Waxaa loo baahan yahay in dadkaasi la garab istaago. Isla qodobkaasi waxaa ra'yigiisa kasoo dhiibtay Ismaaciil Macalin Hureyra oo jooga ee Afbarwaaqo. Waxa uu leeyahay xoololeydaasi ku barakacay gobolka Gedo ee sheegay inay ku dhibaataysan yihiin deegaano ay u qaxeen oo ka tirsan Mandheera, runtii aad ayaan uga xumahay. Waxaase dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay u gurmato dadka halkaasi ku dhibaataysan. Waxaana Alle uga baryaa, ayuu leeyahay, in culayska iyo abaarta uu ka dulqaado. Dhegaystayaal, haatanna saacaddu waxa ay cagcagaynaysaa 5tii galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah. Waxaana la soo gaaray xilligii aan idinkugu celin jirnay ee wararkii caalamka. Waa kan Saxnuun Axmed oo mar kale diyaar u ah.
Wadahadaladii ugu dambeeyey ee weji ka weji ay isku hor fadhiistaan oo u dhexeeya wufuud ka kala socota Ukraine iyo Ruushka ayaa kusoo idlaaday Istanbul. Warbaahinta Turkiga ayaa sheegtay in wadahadalladu qaateen muddo 3 saacadood ah. Dhinaca Ukraine ayaa sheegay in ay soo jeediyeen nidaam cusub oo ah damaanad qaad amni, kaas oo ay garwadeen ka noqonayaan wadamada sida Turkiga oo kale ah. Laakiin madaxa wadahadallada wafdiga Ruushka, Vladimir Medinsky, ayaa sheegay in ay ka walwal qabaan suuragalnimada ciqaab lagula kaco askar Raashiyaan ah. Wasiirka arrimaha dibadda Indonesia Retno Marsudi iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar Lolwah Al Khatiir ayaa wadahadal kula yeeshay Dooxa wasiirka arrimaha dibadda ee Taalibaan Amiir Khan Mutaqi. Waxay ka wada hadleen arrimaha la xiriira bani aadanimada iyo waxbarashada Afghanistan, iyagoo ugu baaqay in ay waxbarashada u ogolaadaan gabdhaha si ay iskuul ugu laabtaan gudaha Afghanistan. Dowladda Ruwanda ayaa iska diiday eedeymo la xiriira in ciidamadeedu taageereen koox fallaaga ah oo ka howlgasha Kongo, kuwaas oo weerar ku qaaday xarumo milatari iyo tuulooyin ku yaala bariga waddankaas. Dowladda Kongo ayaa sheegtay in ay qabteen laba askari oo u dhashay Ruwanda, kuwaas oo garab siinayay fallaagada. Laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa xiray 12 qof oo Carab Israa'iili ah, kuwaas oo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin IS, kadib weeraro dhimasho sababay oo ay geysteen kooxo taageersan jihaadiyiinta. Qabqabashada dadkan ayaa ka dhacday magaalooyin ku yaala waqooyiga Israa'iil, halkaas oo Axaddii lagu dilay laba ka mid a booliska ku sugan xuduudda. Dowladda ayaa ku amartay laamaha amniga inay xiraan cid walba oo ay ka shakiyaan.
Saxnuun Axmed oo warkii caalamka inoo noogu celinaya waa uu mahadsan yahay. Waxaa kale oo barnaamijka qaybihiisa dambe ku maqli doontaan.
Macalimiinta cadaanka ah ayaa shaqada aada loo siin jiray. Taas le awligeed macalimiinta madowga sida anigoo kalea mise af Soomaaliga dhigaan, marka shaqada la siiyo, awal waxay ahaan jirtay qofkii ugu dambeeya oo shaqada soo gala ayaa shaqada kow laga saarayo. Laakiin hadda ururka iyo iskuulka waxay iskula heshiiyeen in ay muhiimad saaraan badbaadada shaqada macalimiinta sida anigoo kale ah, madowga ama indhayarta iyo saas oo kale.
Waa macalimiinta Minneapolis oo shaqada dib ugu laabtay muddo ay gadoodsanaayeen. Markana Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay xaaladda sii xumaanaysa ee gobolka Ituri ee ku yaalla waqooyi bari ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Gobolkan ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka taagnaa colaado u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jabhada hubaysan. Kumanaan kun oo qof ayaa ku barakacay shaqaaqooyinkii u dambeeyey. Waa kan Axmed Beder oo warbixintaasi nala socodsiinaya.
Warbixinta ay soo saartay Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in hay-adaha gargaarka ay awoodi laayihiin inay gargaar gaarsiiyaan boqolaal kun oo qof oo ku barakacay rabshadaha ka dhacay halkaasi. Sida uu sheegay xafiiska Qaramada Midoobey ee isku xirka arrimaha biniaadanimada, qiyaastii 400 oo qof oo rayida ayaa lagu dilay gobolkaasi Ituri. In ka badan 83,000 oo qofna waxay ka barakaceen guryahooda tan iyo bishii Janaayo, markaasi oo rabshaduhu ay bilaabmeen. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in dilka iyo dhaawaca iyo barakaca loo geysanayo dadka rayidka uu noqday mid si joogta halkaasi uga dhaca. Isku dhacyada iyo rabshadaha ka dhacaya halkaasi ayaa heedaha gargaarka ku qasbay inay dib u dhigaan, hakiyaan amaba ay ka guuraan gebi ahaanba goobihii ay ka howlgeli jireen.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in 1.9 milyan oo qof ay ku barakaceen gudaha gobolka Ituri, halka 3 milyan oo qof oo kalena ay soo food saartay cuno la'aan ba'an. Kooxa badan oo hubaysan ayaa ka howlgala gobolka Ituri oo ay ragaadisay colaadda iyo gobolka deriska la ah ee Kivu. Xaalad deg deg ah oo goobahaasi lagu soo rogay ayaan joojin colaadda halkaasi ka taagan. Dhanka kale, xukuumadda Ruwanda ayaa beenisay eedeymo ah in ciidankeeda ay taageeraan fallagada Congo oo weeraray fariisimo ay ciidamada Congo ku lahaayeen tuulooyin ku yaala bariga dalkaasi. Xukuumadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigtay laba askari oo u dhashay dalka Ruwanda, kuwaasi oo taageeraya kana barbar dagaalamaya jabhadda lagu magacaabo M23.
Waa uu mahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinaya warbixintaasi. Iyadoo dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ay ka digtay fatahaado ka dhalan kara roobabka guga ee dhowaan la filayo inay halkaasi ka da'aan, ayaa dadka ku dhaqan degmada Mustaxiil ee gobolka Shabeelle waxa ay walaac ka muujinayaan fatahaadahaasi, maadaama degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaadaba ay dhibaatooyin joogto ah kala kulmaan xilliyada roobka uu webiga fataho, sidoo kalena ay kusoo rogmaan daadad ka yimaada dhulka sare Itoobiya. Dhibaatooyinkaasi mar walba soo gaara dadka ayaa waxaa ka mid ah dalagyada beeraha oo baaba'ah, barakac iyo cudurro. Haddaba Cabdinuur Cismaan Inji waxa uu ka mid yahay odayaasha degmada Mustaxiil, wuxuuna muddo dheer u soo joogay fatahaadaha kusoo noqnoqday degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar ayuu khadka telefoonka ugu warramay.
Horta hadday haatan biyo yimaadaan fatahaada, sida digniinta hadda lagu sheegay, degmadan webigii maray wuu baaba'ay, ma garate? Hadday hadda biyo yimaadaan, dhibaatada ay geystaan waxay noqonaysaa mid caalamku ku sheekaysta, ma garat?
Oo maxaa marka sidaa u leedahay?
Waxaan u leeyahay webigii godka uu marayay wuu baaba'ay totally, ma garate?
Haye.
Hadday biyo yimaadaan, godkii ay biyaha marayeen ma celin karo. Biyaha waxay soconayaan webiga geesihiisa, hadday noloshii badarka tahay, hadday tii dunyada tahay, haddii ay nafta bini aadamka tahay, intaba waxay galayaan dhibaatooyinka midda ugu fara badan oo 100% la dhihi kara, ma garata?
Bal waxaad iiga warantaa marka deegaanadaasi fatahaadihii horay uga dhacay ee aad goobjoogga u ahayd iyo dhibaatooyinkii ay geysteen.
Degmada Mustaxiil fatahaad waxay u noqotay caado lagama tagaane, ma garat? 1997-dii kalaandar Yurub waxaa ka dhacay dhibaatadii ugu weyneed, ma garat? Haatan magaaladii aan deganayn ee hore ee Mustaxiil.
Maxaad nooga sheegi kartaa marka dhibaatooyinka fatahaadahaasi ka dhashay?
Dhibaatooyinka ay geysteen waxaa ka mid a dalagyadii halkaa ka soo go'ay ee aan bakaaradii ku kaydsanay, misena waxa la yidhahda waxaa jira bakaaro oo aan samaysan, tutali biyaha qaadi webiga, ma garat?
Marka biyahaasi mar walba ma waxaa fatahayay webiga mise waa daadad meelo kale ka yimid, oo maadaama deegaanku sida la sheegayo uu ku yaallo dhul hoose, ka yimid meelaha buuraha ah?
Biyahaas waxay ka yimaadaan dhulkaas sare highlandiga Itoobiya, waxayna soo maraan Khallaafe iyo Imey. Halkaas bay waxay nagu qabtaan dhibaatooyinka kuwa ugu farada badan. Markii hadda aan kasoo guurini muddo 33 bilood ayaa laga joogaa ama 31 bilood marka aan kasoo guurinay magaaladanadii hoose, ma garat?
Haddii marka arrintani ay soo laalaabatay oo mar walba oo roob yimaado webigu uu fatahayay, dadkana uu dhibaato gaarsiinayay, maxaa caqabad ah oo hortaagnaa in wax laga qabto oo biyahaasi ka hortag la sameeyo ugu yaraan?
Biyaha horta dhulka ay ka soo fatahaan, marka ay dowladanada u dirtay injineero, waxaa lagu sheegay 65 kilomitir inay dhulkaa biyaha haystaan ay yihiin, ma garat? 65-ta kilomitir biyaha qabsada waxay dowladanada usoo dirtay injineero. Marka ayada lacagta ku baxaysana waa wax fooqul aqli ah. Haddii baldoosaro la keeno oo ay halkaa xiraan, waxaa yaraanaya dhibaatooyinkii iyo faafidda ay faafayeen. Laakiin haatan waxay ka baxeen awooddii lagu xanibi lahaa. Webigiina wuu baaba'ay oo webi ahaan uma muuqdo, oo meeshaan dhowr sano ka hore webi ay noqonaysaa. Biyihii markay noo soo jiraan 40 kilomitir iyo acday noogu imaanayaan, ma garat?
Saamaynta kale ee marka ka dhalata maxaa ka mid ah?
Saamaynta ka dhalata waxaa ka mid ah cudurro, cudurradaas oo ciyaalka dhibaatooyin u geysta, iyagoo kiciyo duumooyin fara badan, ayadoo keena baahi fara badan, iyagoo dhibaatooyin qaniinka ku fara badan xoolaha ay kaga dhammaadaan, sida Gol iyo gindi ay ka kacdo, goshi iyo gindida la yidhaahdo, dhibaatooyinka ay kaystaan dadka oo qaxo, barakac ku dhaco. Magaaladan mustaxiil oo laba dhinac la kala noqon jiray, dhinacna qoraxsinka, dhinacna bariga, halkaasna muddada ugu yar ama 3 bilood banaanka la joogayo ama 4 bilood la joogayo. Halkaa kadib baa guryihii oo dudumay dib loo dhisaa, lagu dayactiri jiri, laguna dhaqaale beeri jiri. Haatanna aan soo degnay dhul siman.
Ugu dambayntii, maadaama arrintani ay tahay dhibaato mar walba taagan, hadda oo ugu dambaysana digniin la soo saaray, maxaad is leedahay xalku uu noqon karaa oo dhibaatooyinkaasi looga hortagi karaa?
Waxaan xalka u arkaa haddii noola keena baldoosaro waaweyn ee biyaha buuro nooga dhiga, waxaa isleenahay noloshiinana way badbaadee, nacfina waa helaysaan. Haddii biyaha la xukumo oo loo sameeyo biyo xireen, waxaan isleenahay waa badbaadaysaan 60% ama 70%.
Cabdinuur Cismaan Inji oo khadka telefoonka ugu warramaya wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar ayuu kaasi ahaa. Welina waxaad nagala socotaan BBC.
Barnaamijka ciyaaraha tabinta tooska ah ee Sabtida toddobaadkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa ciyaarta ciyaarta dhaaftay. Kulanka laysku fardacaynsaday waa ciyaarta garoonka Anfield Stadium, kooxda Liverpool ay ku qaabilayso kooxda Watford. Watford oo ay xaaladdu ku adag tahay ma awoodda inay taaka u dhigto Liverpool oo horyaalka cagta cagta ugu haysa Man City, mise Liverpool ayaa ku durdiri doonta Watford oo dhibcaha qaadan doonta? Nagu soo biir tabinta tooska oo soo geli doonta 2:20 saacadda Bariga Afrika, oo u dhiganta 12:20 wakhtiga London. Tabinta tooska BBC.
Waa tahay, macallimiinta magaalada Minneapolis iyo guddiga maamula waxbarashada magaaladaasi ayaa heshiis ka gaaray cabasho ay qabeen bahda waxbarashada, iyagoo muddo 3 toddobaad ku dhow shaqo joojin ku jiray, waxayna tallaabadaasi horseeday inay istaagto waxbarashadii. Haddaba waxa uu yahay heshiiskani la gaaray iyo saameynta uu dibadbaxan waxbarashada ku yeeshay, waxaa warbixintan ku eegaya oo Minneapolis ka soo diray wariye Siyaad Siciid Saalax.
Ardayda dugsiyada dadweynaha ee magaalada Minneapolis 7dii bishan ayaa ugu dambeysay fasal ay galaan. Saaka oo Talaada ah ayay dib isku arkayaan macallimiintoodii oo muddo 3 isbuuc ku dhow dibadbaxayay. Waxay ka cabanayeenna afar qodob ayaa ugu waaweynaa: tirada fasalka oo la dhimo, in iskuulada dadka qaabilsan caafimaadka maskaxda la kordhiyo, mushahaaraadka iyo sinaanta shaqaalaysiinta.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal arrin ay ku guuleysteen ururka macalimiinta.
Waa Deeqa Muxiyadiin oo ka mid ah macallimiinta dugsiyada magaalada Minneapolis oo iga warantay qodobka simaya shaqaalaysiinta macallimiinta magaaladan.
Macalimiinta cadaanka ah ayaa shaqada aada loo siin jiray. Taas le awligeed macalimiinta madowga sida anigoo kalea mise af Soomaaliga dhigaan, marka shaqada la siiyo, awal waxay ahaan jirtay qofkii ugu dambeeya oo shaqada soo gala ayaa shaqada kow laga saarayo. Laakiin hadda go'aanka aan maxay ahayd ii sheeg ururka iyo iskuulka waxay iskula heshiiyeen in ay maxay ahayd ii sheeg muhiimad saaraan badbaadada shaqada macalimiinta sida anigoo kale ah, madowga ama indhayarta iyo saas oo kale. Marka hadda kadib seniority ay ayaga xaq ka leh baa la yidhaahda. Marka arrintaas arrin aan aad iyo aad ugu faraxsanaha waaye oo aan soo dhaweynayno.
Arrinta shaqaa joojinta macallimiintu waxay timi xilli waxbarashada ardayda in kor u qaadis lagu sameeyo lagu dadaalayay, iyadoo sannadahan waxbarashada ay carqaladaysay fiditaanka xanuunka COVID-19. Cabdirasaaq Mursal Dhicis waa macallin dibadbaxan subax kasta taagnaa, waxaanan weydiiyey culayska arrintan ay macallimiinta ku lahayd.
Waxay ahayd culays aad u fara badan macalimiinta marka loo fiiriyo, maxaa yeelay intii ay mudaharaadka ku jireen mishaar maysan qaadanaynin oo lacagtii waa laga istaajiyey. Sidaa darteed, iyada sidaa jirto, ayagoo biilal ay ku taagan yihiin oo nolol u baahan yihiin, ayaa haddana waxay u dhabar adeegeen qabowgii dhacayay iyo dhaxantii dhacaysay in ay macnaha u babacdhigaan si ay xuquuqdooda ka maqan ee usoo dhacsadaan. Waxayna ku guulaysteen runtii waxyaabo aanan hore oga dhicin Minneapolis Public Schools oo ugu dambeysay shaqa joojin ay macalimiinta sameeyaan 1971-kii. Macalimiinta marka iyagoo culeyskaasi dareemahaya ayaa hadda waxay heleen waxa ay doonayeen maynan helin, laakiin waxay ku guulaysteen in ay awooddii macalimiinta ay tusiyaan maamulka dugsiyada magaalada Minneapolis.
Waxaan kaloo Cabdirasaaq weydiiyey haddii tirada fasalka ardayda la yareeyo waxa laga faa'iidi karo.
Waxaa la rajaynayaa in tayada waxbarashada ay sare u kacdo, maxaa yeelay macalinka wuxuu helayaa waqti badan buu u helayaa ardada, gaar ahaan ardada liidata sida kuwa Soomaalida oo kale oo hadda wadankii ka yimid oo luuqada Ingiriiskana ay tahay luuqadoodii labaad ee aan weli la qabsan habka waxbarashada. Marka dadkaasoo kale ayaa aada uga faa'iidaya iyo ardada mustawahooda u liito.
Dhanka kale, waxaa la maareeyey wakhtigii dibadbaxan ka lumay ardayda sidii loo kabi lahaa. Waatan Deeqa Muxyidiin oo iiga warantay.
Marka heshiiska waxaa ka mid ahaa macalimiinta maalintii 42 daqiiqo in loogu daraayo waqtigii shaqaynayeen oo waqtigii caruurta waxbarashada loo saa'idinayo. Iskuulkana meeshii 10-kii bisha Juun laga xiri lahaa, waxaa laga xiri doonaa 24-ta bisha. Marka waxaan rajaynaynaa ardaydii waxbarashadooda dib ay u dhacday in aan waqtiga aan siinayno ay waxbarashadoodii waqtigii ka dhumi loo soo celin lahaa oo waxbarashada heerkii laga rabana ay ka gaari doonaan, insha Allah, biidnillah.
Shaqa joojintan waalidiinta ayaa dhankooda culays kaga yimi, waxa ayna soo dhoweeyeen heshiiska dhacay. Hooye Naciimo Dhoore ayaa ka walwalaysay waxbarashada ilmaheeda saamaynta shaqa joojintani ay ku keentay.
Dhibaatooyinkan lasoo kulmnay 3-da isbuuc ardayda fadhiyeen guriga, aadaan ugu walwalsaneen ilmaha waxbarasho la-aan iyo waxbarashadooda dib u dhaceyso, aadaan ugu walwalsaneen. Waxaan fiirsan jirnay newska. Marka hadda waxaan ku faraxsannahay in macalimiinta shaqada kusoo noqonoyin iyo ardayda iskool ku noqonoyin.
Codkaasina waxa uu dambeeyey ee warbixintii Siyaad Siciid Saalax oo inaga soo diray Minneapolis. Markana Etoobiya, kooxda fallaagada ee dagaalka kula jirta dowladda Etoobiya ee TPLF ayaa sheegtay in ilaa maanta aan wax gargaar ah la gaarsiin dadka tabaalaysan ee ku nool gobolka Tigreega ee dalka Etoobiya. Maalmo un kadib markii dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadanimo, gobolka Tigreega ayaa go'doon ku jiray tan iyo bilowgii colaadda dalka Etoobiya. Colaadda Etoobiya oo soo bilaabatay bishii November ee sanadkii 2020-kii aan iraahdee ayaa galaafatay nolosha kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ka barakaceen guryahooda. Wararka arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haya Xasan Cali Geele oo haatan istuudiyaha ila fadhiya. Xasan.
Cabdiqaadir, saan ognahay, isbuucii lasoo dhaafay ama dhammaadkii isbuucii lasoo dhaafay ayaa dowladda Etoobiya waxay ku dhawaaqday xabad joojin ay ugu magac dartay xabad joojin bani aadanimo oo ay uga gol lahayd in gargaar bani aadanimo lagu gaarsiiyo malaayiinka qof ee ku nool ee waqooyiga dalka Etoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray ee ay colaadu haraysay. Arrintaasi waxaa markiiba soo dhaweeyey kooxda fallaagada ee TPLF oo dowladda dagaal kula jirtay tan iyo bishii November sanadkii 2020-kii. Waxayna sheegeen in mar kasta ay diyaar u yihiin in xabad joojin la sameeya haddii dadka tabaalaysan ee dhibaatada ay haysato gargaar la gaarsiinayo. Hase yeeshee kooxdaasi fallaagada ahi maanta waxa ay sheegeen in ilaa iyo haatan wax gargaar ah oo gaaray dadkaasi aysan jirin, inkastoo dowladdu ay ku dhawaaqday xabad joojintaasi lagu gaarsiinayo gargaarka biniaadanimo dadka malaayiinta gaarayo. Waxa ay sheegeen ilaa iyo haatan inuusan ilaa iyo bishii December ee sanadkii tegay in xitaa hal baabuur oo sida gargaar biniaadanimo inuusan ka tallaabin xuduudda. Taa beddelkeedase waxay sheegeen baabuurtii lagu talagalay inay gargaarkaasi qaadaan, islamarkaana siniday cunno aad u tiro badan iyo dawo, ay weli ku godoonsiyiin xuduudaha oo ay tahay dowladdu inay fasaxdo inay ka tallaabaan oo ay aadaan dhanka iyo dhanka Tigreeda. Hay-adaha samafalka ka shaqeeya ayaa inta badan waxa ay sheegayeen in xaalad ba'an ay ka jirto oo cunno la'aan iyo shidaal la'aan ah gobolkaasi. Sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya ma haystaan cunno ama ay yidhahda lacag iyo shidaal ku filan oo ay howlahooda ku wataan. Dowladda ayaa lagu eedeeyey in ay xayiraad kusoo rogtay gobolkaasi, balse dowladdu mar kasta waa ay beeninayso. Waxa ay lahayd gobolkaasi waa uu furan yahay, gargaarna waa la geyn karaa. Kooxda fallaagada ee TPLF ayaa sidoo kale iyagana lagu eedeynayay inay xayireen gargaarkii bini'aadanimo ee u socday ee gobolada Canfarta oo ah iyagana marin loo sii mara gobolkaasi Tigray. Waxaa la sheegayaa markii gargaarka la marinayo gobolkaasi in ay weeraraan, inkastoo iyaguna ay arrintaasi beeniyeen. Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dalka Etoobiya in ay dib u soo celiyaan adeegii bulshada ee ka jiray gobolka Tigreeda, sida baananka in dib loo furo, in dadku ay helaan koronto iyo isgaarsiin, kuwaas oo dhammaantood go'naatan iyo bilowgii ee colaadda dalkaasi 2020-kii bishii November. Marka falaagadu waxa ay sheegayaan in ilaa ay haatan wax gaari aysan jirin, inkastoo aan la xaqiijin karin. Sidoo kale waxa ay sheegayeen halkii la gaarsiin lahaa dadka tabaalaysan gargaar bani'aadanimo, waxaa la arkayay, bay yidhahdeen, baabuur ciidamo ah oo dowladda Etoobiya ay kusii daabulayso gobolkaasi.
Xasan, markii hore maxaa keenay in dowladda Etoobiya ay xabad joojin ku dhawaaqdo?
Waxaa jirtay in beesha caalamka iyo dunida inteeda badan ba cadaadis lagu hayay dowladda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waa cadaadis diblomaasiyadeed oo la doonaya in colaadan lagu soo afjaro, labada dhinacna ay heshiis ku gaaraan, iyo weliba cadaadis ah in dowladdu ay ogolaato in gargaar bani'aadanimo la gaarsiiyo gobolkaasi ay dhibaatada ka taagan tahay. Waxaa jiray diblomaasiyiin u kala dabqaadayay labada dhinac oo doonayay labada dhinac inay wada hadlaan muddo bilo ah. Inkastoo isku dhacyo ay imaanayeen, haddana waxaa jirtay in xaaladdu aysan ahayn sidii hore oo dagaal toos ka fool ka fool ah mar kasta uusan dhacaynin. Dhowaan waxaa jiray ergeyga Qaramada ergeyga Maraykanka u qaabilsan gobolka inuu booqday ee Etoobiya oo waa horaantii usbuucan. Etoobiya sidoo kale waxaa jirta dhibaato haysata dhanka dhaqaalaha ah sababo la xiriira colaadan. Waxaana jirta in wadaxaajoodayaal ay ka socdaan labada dhinacba, mararka qaar loo kala dabqaadaya, inkastoo si rasmi ah aan loo soo shaacinin oo aan la dhihin ama waa la heshiiyey ama waa la heshiin waayey. Maraykanku isagu xayiraado ayuu kusoo rogay dowladda Etoobiya, waxaana haatan socda sharci ama qaraar Maraykanka la doonaya golihiisa baarlamaanka inay meelmariyaan oo taasi lagu dhaqangelinayo. Sidoo kale waxay dowladdu heli la'dahay kaalmooyinkii lacageed ee ay ka heli jirtay beesha caalamka iyo wadamada deeqda bixiyo. Taasina waxaa laleeyahay waa cadaadis kale. Dhanka kale, cadaadiska kaligood ma saarno, wuxuu saaran yahay TPLF oo iyadoo shacabka ay maamulaan ay qaarkood macaluul ay wajahayaan, siday Qaramada Midoobay sheegtay. Sida awgeedna ka cabsi qaba in ay dhibaato ku timaado ama ay kacdoon ku keenaan oo ay ka hor imaadaan, maadaama ay dadku aysan haysan waxay cunaan iyo noloshii kale caadiga ahaydba ay maqan tahay.
Dowladda go'aankani ayay ku dhawaaqday iyadoo aan qabsan caasimadda Tigreega ee Maqale. Maxaa keenay?
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed dagaalkii markii uu ka awood roonaaday TPLF oo rogaal celiskii labaad, waxaa jirtay inuu cadaadis kala kulmayay kooxaha gacansaarka ay leeyihiin, sida Ormada iyo qaarkood ka mid ah, weliba waxaa ugu darnaa Amxaarada qoomiyadda la yidhaahdo, oo xifaaltan siyaasadeed oo aad u dheer uu kasoo dhexeeyey iyaga iyo qoomiyadda Tigreeda ee degan gobolka Tigray ee TPLF ta ay maamusho. Waxa ay doonayeen marka qoomiyadahan kale sida Amxaarada oo kale in ra-iisul wasaaruhu uu ciidamadiisa u diro magaalada Maqale oo uu qabsado, laakiin cadaadiskan diblomaasiyadeed ee saaran iyo eedeymahan ah in gobolkaasi aysan ka jirin cunno, shidaal iyo dawo ayaa waxa ay keentay in uusan ku degdegin inuu duulaan ku qaado magaalada Maqale. Haatana ay socdaan wadaxaajoodyo la doonayo in labada dhinac laisugu keeno oo ugu dambeyntii lagu heshiisiiyo.
Waa uu mahadsan yahay Xasan oo warbixintaasi inala socodsiinaya. Welina waxaad nagala socotaan BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal, wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay, waxaa shalay galab magaalada Jigjiga lagu soo gabagabeeyey tartankii kubadda cagta ee lixda maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kooxda magaalada Goday ayaa ku guulaysatay tartankan oo ahaa mid dhibco tirsi ah, xilli ay jiraan cabashooyin ka imanaya dhalinta deegaanka oo sheegaya in ciyaartooy xadka ka soo tallaabay ay kooxaha u saftaan, taasi oo meesha ka saartay fursaddii dhalinta deegaanka. Cabdifataax Mataan Siciid waa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee DDS. Waxaa arrimahaasi ka waraystay wariye Ismaaciil Buurgaabo oo ugu horreyn weydiiyey sida ay Goday u hanatay guusha.
Koobku waxaan ugu talagalnay lixda maamul magaalo dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaa qaaday oo ku guuleystay horyaalka ee maamulka magaalada Goday. Lix kooxood dhammaan way is wada arkeen. Waxaan loo ciyaarayay si horyaal ahaana oo dhibcatiris ah. Waxaa ku guuleysatay maamulka magaalada Goday oo 13 dhibcood heshay. Waxaan aad ugu faraxsannahay in sanadkan aan markii koowaad ee ugu horreysay xiriirka kubadda cagta dowladda deegaanka Soomaalida uu qabto tartan noocan oo kale ah oo u dhexeeya lixda maamul magaalo deegaanku uu leeyahay.
Hadda ka hor waxaa u dhici jirtay in ciyaaraha maamul magaalooyinka iyo guud ahaan gobolada way tartami jireen. Maxaa kusoo beegay xilligan in laga reebo gobolada?
Saan wada ogsoonay, Ismaaciil, oo abaar baahsan baa geyga Soomaaliyeed, weliba deegaankeena khaasatan, aad macnihii u gaadhay. Marka wayna siin weyday in dhallinyaradii aan fursad u siino in maamul gobolladii iyo maamul magaalooyinku ay ciyaaraan. Saan wada ogsoonnahay, maamul magaalooyinku waxaan isnidhi waa caasimadaha maamul magaalooyinka ama gobolada inta badan. Marka abaar saasa macnihii magaalooyinka ma saameynin, ma soo gaadhin, laakiin gobolada waxaan isnidhi sanadka maadaama ay abaar tahay, dhallinyaradiina ay u baahan tahay in maararow iyo fursad la siiyo hibadooda ay xirfadooda kusoo bandhigaan si ayna u gelin waxyaabo kale oo muqaadaraada, inaan sanadkan aan ciyaarsiino lixda maamul magaalo. Insha Allah hadda marka abaarta naga baxdana ay ciyaaraan horyaalkii 11-ka gobol.
Waxaa jira cabashooyin ka imaanaya dhalinta deegaanka oo ay qirayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiin hore oo maaragtay xafiiska ciyaaraha ee dowladda deegaanka Soomaalida, oo ah in aan fursad la siinin dhalinta u dhalatay deegaanka oo ay inta badan ciyaaraan ciyaaryahana xadka kasoo tallaaba. Eedeymahaas ayaa dul hoganayay koobkan hadda aad qabateen.
Saan wada ogsoonnahay, sanadadii hore tiro lama soo koobi karin oo lama dhihi jirin ciyaaryahana noocaas iyo xadka ay ka yimaadaan. Run ahaantii ha waan qirsannahay annaga laftirka annaga ku xidhiir ahaan. Waxaa jira dhalinyaro geyga Soomaaliyeed meel walbo ay degan tahay ka ciyaarta oo noo soo tallowda. Annaga laftirkanada sidaas la mid a hadda maanta horyaalkii la shalay lagu qaadayey macnihii Berbera DP World, lix ciyaarto oo annaga naga tirsanba ayaa soo hantay. Sidaad arkaysay, kii Puntland waxaa ciyaarayay macnihi waxa weye ciyaaryahanadaydii. Saad arkaysay hadda ka hor horyaaladii kale ee Soomaaliya ka dhacay ciyaaryahano annaga ah xaggaa taga. Marka annagu waxaan aaminsannahay, maadaama bu'dii Soomaaliyeed nahay, in xidhiirka dhalinta Soomaaliya meel walba ay joogto aan isku xidhno. Wasiirada ama xubnaha hore hadda ka hor sheegayay in dhalinyaradu ay soo talowda waa runtood, laakiin xiliyadoodii bay naga badnayd. Annagu shan xubnood keliyaan ka dhignay.
Laakiin soo fursadii ka qaadan mayaan dhalintii soo bandhigi lahaa hibadooda iyo kobacii kubadda cagta ee deegaanka?
Saad wada ogsoon tahay, Ismaaciil, oo isboortigu ama kubadda cagtu ma aha macnihii xuduud ma laha. Waa fursad keenuna uu tegi, kuwooduna uu iman, kuweenna xaggan joogana ha dadaalaan, maadaama anagu hadda fursadaha iyo jaansiyadana aad u badin doono, ballaarin doono. Dee wax ii diidaya ma jirto macnihii kayguna inuu maanta Puntland, Somaliland iyo Gaarisa iyo Nairobi uu kusoo ciyaaro, kuwoodiina aan xagga iman waayaan. Waxaan u arkaa inay yar qalad ay tahay. Marka waxaan
Laakiin marka la ciyaarayo kubadda, gaar ahaan horyaaladoo kale, waa caadi. Waxaa leeyahay marka maamuladii, goboladii, magaalooyinkii ay tahay, fursad in la siiyo dadka deegaanka u dhashay dhalinta abaa habboon.
Ismaaciilo, hadda saad ogsoonnahay, annagu horyaal maanaan bilaabin. Waa tallaabadii koowaad een ku hiigsanaynay inaan bilowno lixda maamul magaalo. Waxaan u bilowno hadda dhawaan waxaa bilaabmi doontaa in liigag aan samayno oo xafiisyada deegaanka ka kooban yahay, ganacsatada magaalada Jigjiga iyo dhammaan guud ahaan deegaankaba inaan liig bilaabi doono. Xeerosaadkoodii waan dhamaystirnay, nidaamkii oo dhan macnihi waxa weeye qorshihii u degsanaa, qaabkii ay u ciyaarleen wixii dhan waan dhamaynay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdifataax Mataan Siciid oo u waramayey wariye Ismaaciil Buur Gaabo. Isla wararkii ciyaaraha ayaanu ku jirnay ee wararkii caalamka haddii aanu eeg, wararkii kale ee ciyaaraha caalamkana haddii aanu eegno, Maxamed Shiil Xasan ayaa inoo haya.
Kooxda Arsenal ayaa ku rajo weyn in kabtankoodii hore aanu heshiis muddo kordhin ah saxiixi doonin, iyadoo qandaraaskiisu dhacayo 2023-ka. Waxaa xoogeysanaya wararka ah in Arsenal ay iska cayrinayso kadib markii Arsenal ay ku guuldareysatay saddex ciyaar oo isku xiga oo ay ku jirto in ay ka adkaato kooxda dhowaan kor usoo kacday ee Brentford, ayna 5-0 kaga adkaatay kooxda Manchester City. Kooxda Arsenal ayaa ka mid ah kooxaha u sharaxan in ay la wareegaan ninka garabka ka ciyaara ee kooxda PSG, Cody Gakpo, sida ay sheegayaan warar laga helayo dalka Holland. Ninkan oo 22 jir ah ayaa haatan u taagan weerarka xilli ciyaareedka, isagoo dhaliyey 16 gool, wuxuuna caawiyey 14 gool oo kale. Ninkan ayaa saxiixay heshiis qandaraas oo lagu kordhinayo shaqada ilaa iyo January, oo keenaysa in uu naadiga uu ka tirsanaa uu joogo tan iyo 2026-ka. Laakiin waxaa la rumaysan yahay in PSV ay u ogolaan doonto inuu ka tago haddii lacag fiican laga siiyo. Kooxaha Barcelona, Bayern Munich iyo Liverpool ayaa saf ugu jira.
Inay la wareegaan. Waxaa kaloo uu aad u hadlaysa ninkaas kooxda Arsenal. Kooxda PSV ayaa ku haysata ninkaasi ugu yaraan 35 milyan oo pound oo ay mushaar ahaan u siiso, iyadoo la filayo in heshiiska lagula wareegayo uu gaaro 40 milyan oo pound. Gudoomiyaha Barcelona ayaa isagana waxa uu sheegay ama uu xaqiijiyey in saxiixa difaacii Chelsea ee Andreas Christensen iyo ninka dhexda uga ciyaara Milan, Franck Kessie. Labada ciyaartooy ayaa hor u ah inay la hadlaan naadiyada ajnabiga ah kadib markii ay ka dhaceen xilli ciyaareedkooda haatan socda wakhtigii ay qandaraasyada ku haysteen kooxahooda. Ninka bilyoneerka ah ee Ruushka ah, Roman Abramovich, ayaa la xaqiijiyey inuu xanuunsan yahay, waxaana looga shakiyey in sumayn loo waxa uu ka qayb qaadanayay wadahadal nabadeed oo ka dhacay xuduudda Ukraine iyo Belarus horaantii bishan. Ninkan ayaa waxa uu leeyahay kooxda Chelsea, waxaana uu hadda kasoo kabanaya, sida wararku sheegayaan, indha xanuun iyo maqaarka isbedelay. Sidoo kale laba xubnood oo kale oo Ukraine ah ayaa wadahadal ka qayb galay, waxaana laftigooda la sheegay in arrinta ninkan ku dhacday ay iyagana ku dhacday.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Shiil Xasan oo inala soo codsiinayay ciyaarahaasi, waxayna u dambeeyeen idaacaddani Dunida iyo Maanta oo ay si wada jiraha usoo saareen Axmed Beder iyo Maxamed Shiil Xasan. Anigoo Cabdulqaadir Yuusuf Cali ahna idinla socodsiinayay tan iyo 7da aroornimo. Sidaa iyo nabadgelyo.